Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2018-ka, taasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Cumar Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoominayay kulan deg deg ah oo maanta ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana kulankaasi xubnaha golaha ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2018 oo gaaraysa 274 milyan oo dollar. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda federaalka, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo markii uu shirka soo dhammaaday la hadlay warbaahinta, ayaa ugu horeyn si gaara u sharaxay miisaaniyadda dowladda ee golahu meelmariyey.
Miisaaniyadda 2018 ay noqoto mid waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Sidaas daraaddeed, wasiirku wuxuu sheegay in wada tashiyo ballaaran oo la sameeyey dhammaan hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyadaba sidii miisaaniyaddan u noqon lahayd mid hay-ad walbaba ay ku qanacsan tahay, islamarkaana dhaqangelinteeda hadhow ay u sahlanaato. Miisaaniyadda 2018-ka ee wasaaradda maaliyadda soo diyaarisay waxay tahay 274,640,191. Miisaaniyaddaas waxaa qoondooyin gaara loo siiyey oo sanadkan in adeegyada asaasiga ah lagu horumariyo, ka mid tahay waxbarashada, sidii iskuullada loogu dhisi lahaa ardayda, in akademiyada afka Soomaaliga iyadana qoondo loo sameeyey sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaheeda, islamarkaana loo xoojin lahaa luqadda Soomaaliga muxuu muhiim loo arkay. Caafimaadka sidoo kale, amniga ayaa iyagana qoondo loo sameeyey, iyo wasaaradda gaashaandhigga oo ra-iisul wasaaruhu si aad ah sidii warshad dharka u samaysana loo sameyn lahaa in lagu daray miisaaniyadda, taasoo loo arkay in shaqo abuurna u noqon karto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dharkana mar walbaba lasoo iibiyana loo heli lahaa xal looga kaaftoomo. Arrimaha kale ee qoondada lagu kordhiyey waxaa ka mid ahaa guddiga doorashooyinka oo kale, sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2020-ka, dastuurka oo isagana muxuu ahaa qoondo loo sameeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad muxuu ahaa ugu dhiirigeliyey wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha, sidii ama hay-adaha loo dhisi lahaa dhismooyinkooda iyo gaadiidkaba, iyo la dagaalanka musuq maasuq oo ayagana qoondo loo sameeyey miisaaniyaddan.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa intii kulankooda uu socday waxa ay shacabka reer Somaliland ku bogaadiyeen sida nabadgelyada ah ay u qabsoontay codbixinta doorashada madaxtinimada ee shalay dhacday. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay talooyin la xiriira amniga caasimadda Muqdisho, ay ka mid tahay in laamiyada kaamirooyin lagu xiro iyo in baabuurta gudaha magaalada Muqdisho lagu dhex isticmaalayo loo sameeyo taargooyin gaar ah. Waxaana arrintaasi warbaahinta u sharaxay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Talooyinkaas iyaga waxaa ka mid ahaa, kow, in la isticmaalo darisaynta ama deegaameynta wax la yidhaahdo, oo deegaan deegaan magaaladan amnigiisa loo sugo, in la hubiyo gaadiidka, oo weliba waxaa talo lagu soo jeediyey in loo sameeyo gaadiidkan magaalada Muqdisho taargooyin u gaara si loo ogaado baabuurta aan magaaladan ka diiwaan geshnayn ee soo gala. Sidoo kale in gaadiidka iyo guryahaba diiwaangelin rasmiga lagu sameeyo, iyo in wacyigelin buuxda bulshada loo sameeyo siday uga qayb qaadan lahaayeen amniga. Sidoo kale in qalabkan casriga loo isticmaalo oo ay ka mid tahay kaamarooyinkan waddooyinka lagu xiro CCTV-ga loo yaqaano.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.